Hay-adda Islaamiga ee Mu'asasata Nuur Al Khayriya ayaa deeqo kaalmo bini'aadanimoa u geysta carruurta agoona oo dhammaantood naafa ah. Hay-addanu ay mas-uul ay ka yihiin muwaadin Cabdirasaaq Saleebaan Yuusuf iyo Marwe Ifraax Xaaji Maxamed Maxamuud ayaa gacanta ku haya daryeelka nolosha carruur naafa ah, islamarkaana mas-uuliyaddooda qaaday oo gargaar bini'aadanimo u geysta, iyagoo ka caawiya dhinacyada nolosha, caafimaadka, waxbarashada. Carruurtan naafada ee baralaatiga ayay muwaadiniintani u fidiyaan gargaar islaamnimo, iyagoo ubadkan masaakiinta u sameeyey xarumo lagu xanaaneeyo, islamarkaana u keenay gaadiid casriya oo iyaga u gaar ah oo ay ku fududaynayso kaxaynta carruurtan marka la geynayo goobaha caafimaadka iyo goobaha waxbarashada. Mu'asasata Nuur Al Khayriya ayaa mashaariic khayriya ka hirgelisa guud ahaanba deegaanada Somaliland, iyagoo gargaarkana u fidiya bulshada jilicsan ee ku dhaqan magaalooyinka ee aan daryeelka joogtada ah helin. Xogayaha guud ee Mu'asasata Nuur Al Khayriya, Khadar Ibraahim Siciid, ayaa ka warbixiyey howlaha samafal ee hay-addani fulisay, islamarkaana sharaxay waxqabadka ay u fidiyaan carruurta naafada ah ee barolaatiga ah oo ay geeyaan xarumaha caafimaadka oo carruurta loogu duugo si jidhkooda iyo maskaxdoodaba caafimaad loogu soo celiyo.
Ee hooyada iyo aabbaha aan lahayn, mucallaqiinta ah, caqligooda iyo jidhkoodaba amaba xubnahooda aanay u dhammaystirnayn, kaasoo hay-addu gacanta ku hayso, hadday noqoto nafaqadooda, hadday noqoto waxbaristooda, hadday noqoto duugistooda iyo daryeelkooda. Ee ugu horreysay carruurtan waxaa ka muuqatay daryeel la-aan iyo sidoo kale inaan caafimaadkooda si fiican aan dhaqaale lagu daryeelo hooyadii soo korisay aanay u hayn. Dabeete hay-addu waxay ka kafaalo qaaday carruurtan inay ka qaado cuntadooda iyo nafaqadooda, ay siiso hooyadooda oo nool. Cuntada ay afka ugu guri jireen, bisha cas way geyn jireen, way kusoo jimicsin jireen, xafiiskanay kusoo celin jireen. Iminka carruurtii caafimaadkoodii iyo quruxdoodii iyo jidhkoodiiba wuu isbedelay. Ay ka keentay Dubay gaari loogu talagalay cuuryaanta, cuuryaamiinta oo wiish leh kana dejinaya saaraya. Waxaa kaloo ay u keentay gaariyadan cuuryaanada oo casriya oo lagu seexin karo, lagu duugi karo. Hay-addani waxay u taagan tahay inay dadka wax la qabato.
Nuur Al Khayriya ayaa deeqo joogtaa u geysta, iyagoo dhisa masaajid iyo goobaha lagu kobciyo diinta Islaamka ee madaarista, oo si khayriya oo fadaa'ila ay carruurta agoonta ah wax ugu baraan. Carruurtan agoonta ah ayay u fidiyaan deeqo kala duwan, iyagoo guud ahaanba noloshooda gacanta ku haya. Kuma eka oo qudhaata deeqaha noocan ah iyo kaalmaha ay noocan u geysta madaarista iyo goobaha waxbarashada, iyagoo qayb weynna ka qaata agabyada ay wax ku bartaan carruurta madaarista lagu hayo. Madrasadani waxay ka mid tahay madarista ay Mu'asasata Nuur Al Khayriya ka caawisay dhismaha madarasadan iyo qalabka ay wax ku bartaan ardaydani.